Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta u qaabilsan Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa caddeeyey mowqifka xukuumadda ee uga meel yaala qodobadii shalay ka soo baxay shirkii heegsiga Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid ay qusaynayeen Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka jawaabaya waxau yidhi saatan.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayay in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas'uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne. Dowladdaas waxaa ka mas'uula oo garhwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, oo TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu wax ka weydiiyeen xukuumadda uu ka midka yahay xilligan ka go'antay in maxkamadda caalamiga ay la gelayaan mas'uuliyiinta Somaliland ku abtirsaday xilalka ka haya dowladda federaalka dalka Soomaaliya, maadaama oonay Somaliland dadkaasi u aqoonsanayn ashkhaas iyaga matalaya, iyo sida ay u arkaan isticmaalidda magacooda Somaliland ee ergooyinka madax dhaqameedka inta badan ka qayb gala shirarka Soomaaliya ee lagaga tashanayo aayaha mustaqbal ee Soomaaliya.
Lagu heli
Waa hagaag ee wasiir, magacaygu waa Faysal Fifa, wax ka socda Somali Cable TV. Inta Somaliland ay ictiraaf raadinayso, waxaa jira siyaasiyiin fara badan saa tilmaamtay oo Somaliland dhalashaan ka soo jeeda oo Soomaaliya xilal ka haya iyagoo matalaya Somaliland. Ma idinka go-antay inaad maxkamad ka gudbisaan?
Walaalaadhe, laba mid waxa weeye, sharci baa dalkan yaalla. Ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama suldaan ha noqdee, ama cid alle ciduu doona ha noqdee, qofka magaca Jamhuuriyadda Somaliland la tegaya Xamar waa nin dambiila. Haddii shaki kaga jirjiro malaa niman siyaasiyiina waddanka soo galay iyo ninku hadduu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo noqdo, madaxweynaha waraaq usoo qortay iyo qaranka uu yidhaahdo ha lay cafiyo, dembi qaran baan galay. Dadkeenu waynu isu naxariisanaa, ma fahamta adeer Faysalow? Dad isu naxariista baynu nahay.
Hadduu yidhaho war arrintaa dib ugu noqon maayo, waan ka waantoobay, waxaan doonayaa in la cafiyo, muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland baanu ahay, maxaan ku dhahdaa, ayaan ahay, de waa laga aqbalaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna dhanka kale uga digay cuqaasha, salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Somaliland inay ka qayb galaan shirka dib loogu soo dhisayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto ee lagu wado in bartamaha isla sanad lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Hadalladan ka soo kala baxay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maalintii shalaheed lagu soo gebagabeeyey shirkii hiigsiga Soomaaliya oo maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaaladaasi, isla markaana lagaga doodayay aayaha mustaqbal ee qaabka loo soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda cusub ee Soomaaliya hogaamin doonta sannadaha soo socda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.